Kow iyaa la niyad jabin. Dadku moraal bay ku dagaalamaan, moraal bay dhibka ku ceshadaan. Waxa qurux badan ee wanaagsan aan gudbino, taas waa taa. Tan kalaanu imanayaa, niman halkaa intay soo istaageen warkooga noo caddeeyey oo idhi annagu dagaal baan diyaar u nahay, geerbuursaana soo weeraraynaa, deegaan aan la lahayn baan ku weeraraynaa oon ku dagaalamaynaa. Abto Bacliyow, ma kula tahay in reerkaasi ay odhanayaan dowlad baa ina difaacaysa ama dowlad baan sugaynaa inay qoryaha inoo rido, mise reerkaasi intay baxaan bay danahooga raacanayaan oo ciidan samaysanayaan oo hub samaysanayaan? Okay, ta labaad in meel kale kaa tusaya waxay tahay odayaal salaadiina oo waaweyn oo la yaqaano baa u yeedhay nimanka dowladda sheeganaya. Go'aan cad bay u sheegeen, waxay leedahay arrintaas waanu ka midaysan lahay, laguma qabanayo, laguma qabanayo. Okay, odayaashaas inta la dhayalsado oo awooddooda la awood jabiyo oo xeerkii lagu qabto, odayaashaasi ma kula noqonaysaa awowayaasheena ama adeerayaasheena inay iska aamusayaan, ay odhanayaan ow waana laga adkaaday, dee buuggii baa lagu qabanayaa, inaguna iska aamus, ma odhanayaan? May, taana ma odhanayaan. Haddaba qofka bila'aadankaa nafsadiisuna iska soo qaado. War odayaashaasi go'aan bay gaadheen, talay gaadheen, talada ay gaadheen tale ka weyn ma jirtaa? Maya, Ilaahay unbaa ka weyn. Niman Isaaqaan aanu garanayn, niman Ciise aanu garanayn, odayaasheenna go'aankooga ayaan anu aaminsanahay. Isaaq uuna hoosaasinaya, yes, uuna hoosaasinayaa, laakiin Isaaq ma ku dhacayaa oo ma samayn karaa? Maya, ma samayn karo.
Qof sidaadaa u hadlaya Qof sidaadaa u hadlaya gobolka ma jira.
Waayo wuxuu u samayn karin.
Annaga ile qurbaa sidana nooga dhihinay marka adigu waa hadli kartaa.
Dee maya, adu waxaa rabtaa
Isaaq burtaan qaaslaynaa, Isaaq waa dilaynaa, Isaaq waa wasaynaa, waad dhihi kartaa adigu inaade.
adu waxaa rabtaa Adu waxaa rabtaa
Laakiin ma dhihi karaa ninka gobolka jooga.
Adu waxaa rabtaa horta hadda dagaal niyo
Waxaa rabtaa ma lama raba de inaadeer, annaga ma nihin Raxaweyn. Waaya arag, annaga ma nihin Raxaweyn, Samaroon baa tahay, Samaroon baa nahay.
niyo Saad u wadiin bay noqonaysaa. Waayo naadir, anu mid baa naga galayaaba, waayo micna aan ku muranno meesha taallaba.
Abta abta udaa oday barro daa ha dhameeya inaad ka dhex gelin. Abti maya soo dhamayso caadi.
Macnaha aan ku murannaba Haddii adigu aad suldaankaaga baalkiiyo waad leedahay suldaankayga hadalkiisu wax kama jiraan, abta waxbaan gadanaya u dhiib.
Abti, halkaa qodob baan raacinaye. Horta abti
Raacine, saddex jeer baad hadashay, anaa tegaye, ii dhiib, anu laba eri aan dhehe. Haa, saddex jeer baad hadashay, ha raacin. Meeshan beenun baad iskugu sheekeynaysiin. Ninkan imika innaga wuxuyna leeyahay aan dhalinyarta u niyadda u dhisnoon dhahno waraa laandheeraan nahay iyo khatar cadiin baan nahay aan dhahno. Dee nima dhahayna inaadeen waxaan aragno. Waxaa la yidhi indhaha waxay arkaan uunbaa dee uunbay gooyaan, mafahant? Waxaan inagu aragno in u jeedno. Odayaasha way hadleen, kusoo celceliyey. Waxay hadleen qarni hore ka hor, 3 bilood ka hor bay ahayd waxay hadleen. 3 bilood bay ahayd waxaan isjiidanayno Xeer Ciise. Bishii Noofembar 10-keygii ma ahayd? Waxaan sugaynay bil dambaan waryaa wadnaha farta ku haynay. Waan sugaynay, waan sugaynay, saan u sugaynay, u sugaynay, u sugaynay. Dhag iyagu ka hor bay hadleen, car iyo car baa lays yidhi. Waa kii naloo cag wareejiyey. Ee ciidamada Somaliland baa huuhaa iyo maxay baa halkanay ka dhacday iyo halkanay. Adiga inaad adigu u joogay aad maalintaa ka joojisay, xitaa libintaada waa la qariyey. Dee annaga imika inaga inika Samaroon ahaan unbaadna leedihiin huunno amarkaygii baa lagu joojiyey. Laakiin anigu markaan oday barra ahay kuma waxaan ku leeyahay amarkaaga laguma joojin, amarka beesha Isaaq baa lagu joojiyey oo shikiday, way shikiday beesha Isaaq oo shikiday dee oo tiri waryaa wayna lisoo galay, hawlo kalaa jira. Shiki uunbaa meeshaa keenay in la joojiyo mooyaane. War adi cid kuu joojiso jig dhaqaqa jalaq ku siisay ma jirto. Haddayd ku calaacalin war adeeg ilaan qabiiliyan markaad u hadashiya way kala yihiin. Haddana adigu ku calaacalin qorshay wataa nimankani dowladaha la socda. Hii haa, kolley inaad saa u eydeen baa dhici kartaan, waa qiyaasi karaa kolley inaad kolley saa u eydeen oo tidhaahdeen dhifiqow Xamar baa la socota, hebelow baa la socda, maxay baa la socda, oo dee iska dhigteen malaa'ig yaroo hadda uun jeclaatay Somalilaanta. Isaaqiina badi way yaabeenoo xeerkan intuu soo baxay waxay yidhaahdeen Gadabuursi badanoo guuguuxi jiray calankii bay wataan, xaaraanta xaaraantu keentayda ka dhacaysa. Isaaqaba maad soo dhegeysanba, waxay ku leeyihiin waa fara cidilaan ku haynaay. Marka anigu niyo maskaxdayda yari waxay i siisay Gadabuursiniyo wuu reer hurdada ka kacaya hadduu yahay beri hore hurdada ka kici lahaa. Reerkan Isaaqu cidda keliya ay iska ilaaliyaan waa innaga. Siday markaa innaga xadhkaa inoogu jari karaan oo inoo curyaamin karaan, ma taqaannaa? Waa inay Ciise kugu soo dhisaan, waa in xeebaha degmadii Saylac iyo dee ilaa Lukahiyo 60 goobood ee inalaga xayiray dhulkan oo dhan in Ciise lagu wareejiyo, adigana lagaa dhigo calool yar oo calool dhashay oo Boorami iyo Baki. Kadib ma hadli kartaa bay kula tahay? Hakan Ciisaa kaa xigay, yax unbaa lagu dhaaqna, naw baa kaa xigtee. Laakiin ha awel ciyaartu sidaa ma ahayn. Awel sheekadu waxay ahayd niman Gadabuursi oo Samaroona iyo oo gobolka Awdal bay sheekadu ahayd. Hadda way kasoo tagtay, 2025 way isbedeshay. Reer inagu haysta dhulkii oo weliba dhulkii intii u badnayd sheeganaya ayaa soo baxay. Maanta inaan markaa qabiilnimadeena muujino maynahayn, inaade odaygeenu inuu dhiikar ku dhaca maynahayn, oo banaanka intuu soo istaaga uu idhaahdo wallaahi bayna dhacayn, bilaahi bayna dhacayn, qoryaha qaata, tababar dhalinyartu ha galaan, wixii aanan xabadda aqoon sida loo rido, dee dhulkii dhul waan leenahay leene barxad weyn oo qaadi karta dhalinyarada ka qabiil ahaan loo tababaro, reer diyaarsan oo ina adeer xitaa dhig u dhigi waayey qarankii ay sheegayeen oo inay qabiil ahaan u tababaranayaan oo qoryahoogii iyo xoogii iyo diyaarsan yihiin. Markayna loo arko cabsi cabsi, Somalilanduna waxay dhihi lahayd reerkii lahaababaad aragtiine so kuwa xamaanta qaata. Marka adeer wax lagu dhigaya ma jirte joogsada. Isaaquna inigu markaa ini soo ag istaagi lahaa isaga oo tamartiisu ay runta u sheegtay oo nin dee dufaacanaya wax iska dhigi lahaa. Dee ileen uguba Gooja Caddo waan ku dhimanay, sidii Gooja Caddaan uga dhimanoo kale iska dhigi lahaa nin ku dhimanaya, qaar buu inoo soo diri lahaa iskaga dhintaana hadeeg. Laakiin inagu hadda ma nahay reer diyaarsan, ma nihin inaade beenna iskugu sheekayn kari mayno, dhihi mayno reerkeenu waa guulaysteen, reerkeenu khatar cadiim weeyi. Waayo inima aragno maalintii in laga soo qaaday Saylac, maalintaa koowaad weyna la gumeeyey Saylac. Nin Samaroona sidaa looga soo qaadaa? Baabuur shabagle lagu soo guray, juf shabagle markii lagu soo guray Hargeysa la geeyey. Odayaasha yare xuni meeshay istaageen, soo daayeen namada yaryar.
Oo Shabaglaha ma Oroma la musaafurinaya Jabuuti?
Oromo.
Ma ogaan qotida marka la musaafurinayaba shabagle lagu musaafurin jiray.
Oromo. Oromo waxay Oromo Oromo un soo maa Oromo Oromada iyagoo isku mid ah. Odayaashu meesha yar bay soo istaageen, inamada yar noo soo daayay yidhaahdeen.
Inna lillahi raajicuun.
Xitaa ma aan jebin. Inamada yaraa naloo soo daayay yidhaahdeen. Waa loo soo daayey iyaga oo dee inamadiina dee loo soo yaro sheegay runta, dee maxaad meesha ka doonteen, lasoo warwaraystay, qaar dharbaaxada la soo dhacay, dhog waa loo keenay. Haye, maalintii dabadeed inamadii yareereed meel loogu sheeg dhawaa kane intuu meega qabsado, bal hebel iyo hebel halkaasii joogaan hana idhaa. Inamadii yaryaraa maalintii baa ugu dambeysay, nin walba danihiisiibuu raacay. Waryaa, danahaagii hore eed raaci jirtay raac baa lagugu yidhi, dana aanan danahaaga ahayn baad soo gashaa lagu yidhi, bad aanan baddaada ahayn baad soo gashaa lagu yidhi, dad hurday baad inaad nagu kicisaa damacdaa lagu yidhi, wasaqiyow yaa kici ku yidhi. Islaan oo islaanta Gadabuursi iyo odayga Gadabuursi iyo inanka yar Gadabuursiba waanu seexinee, yaa kici ku yidhi. Ul inta lala dhacay baa dhabadii yareed waryaa edebta la baray, saaxigay keeneen. Hadda anigu kii aan ilmaadeernahaan weydiiyey anigu, booqow wareer Xamada, dhalinyartii baad ka mid ahayde, xaaladuha kay marayaan baan ku yidhi. Ii war maadaama raggii dagaalamayey dee ee Saylac dee iska muujiyey dee saaxiib ee Saylac tegey dee leen dee waa taariikhdaa ku xusayse, xaggee arrintii ka waran baan ku yidhi. Ani arrintii maalintii ba igu dambeysay igu yidhi, ani arrinta maalintii ba igu dambeysay, ka bax badahan. Markaa anigu dee waan arkaa, waan dhaafaa buuri, si ay wax u socdaanna.
Wallaahi baanan ogeyn buure, waan arkaa, waan dhaafaa, howluhuna dee inay socdaan unbaan arkaa. Dee wax dagaalamaya hadday jiraan de ha dagaalamaan buu yidhi ninkaasi. Ma fahanta? Hadda hadday dagaalamayaan dee bannaankii soo istaagi lahaayeen. Marka iyaga oo bilaa huba oo inaad labisan ayaa inaad shabagle lagu soo guree, iyagoo qoryo wata xiniyahaas ma yeelan karaa? Iyagoo qoryo wata inay Saylac ka degaan, iska badaa Saylace iyo Gadabuurso, 20 dhalinyaro oo qoryo wadata Boon ma gaari kartaa? Ma gaari karaa Bookh, magaalada Boon ma gaari karaan. Xabad baa lala dhacaya. Yaa qaatay niir, yaa waxaan inile war waxaan waa la haystaa inaadeen reerkaa Isaaq. Markaa waxay inoogu tala galeen degmada Boorama. Wallaahi oo bilaahi iga qora hadalka, 2025 calaamad inna looga dhigaa la rabaa degmada Boorama iyo degmada Baki. Samaroon xaguu degay? Adiga miidiyaana arki jiray dee dhalinyartu waxayna yidhaahdaan Baki iyo Booramaad ku nooshay, Booramaad degtaayo maadaa ka Isaaqa ku dhahaya Booramaad degtaayo, weliba lagula degaa buu ku dhaha, weliba buu kuu raacinaa. Waryaa, Booramaa lagula degaaba iyo igu dhalay, Booramaad degtaa waana lagula degaa. Marka inaadeer war nimankan toos bay weliba ninkii hawsha wadayna dee barasaab buu meeshii weli ka sii yahay. Waa lala hadlaa habeenkii unbaa lala hadlaa. Cabdi Faahiye, haye, qoladii Xafajo iyo Samaroon, haye, wallahi aad baad uga waashay.
Waar waaban la yaabayba niyow naclaa bifiyaarka naasaha dhaadheer waxa boosishanka loogu hayo moogta.
Dhegeysadee, haa dee waa aniga kuu sheegay. Waxaa lagu yidhaa dee waxaa lagu yidhaa wallahi aad baad uga waashay, waad ka yara tuxsatay walna reerkiisa xun baad u gashay.
Ya
Waa Cira hadda. Halkaa kaga hay halkaa kaga hay Ciraabaa hawsha u dirsaday be, halkaa kaga hayo.
Wax xurta ku qabta maa la waayey niyow labada naasood caana kaga keena.
Berina waxaad samaysaa hee tii ay ka hanaaqaan samee Samaroonku. War waxaani maan bini aadan mayna ahayn, ma waxay noo haystaan adeer? Waxaanu nahay maskaxdeedu way kon way dee waqtigeegii dee iyadu wax walba xisaabin lahayd bay joogtaa. Ma nihin carruurta yaryaree in adeer dee iska yara dee, ma fahantay? Aad waxaad doontiin u sheegaysiin ee fariida ah uu ah. Haddii run la sheegayo, Samaroon oo dhan intuu qoryo qaatanayo Saylac ha galo. Muna warku kaa haynin adeer. Samaroon oo dhan wixii dagaalamayay qori qaada, intay qori qaataan Saylac ha galaan. War maxaa inagu dhacay ha lagu idhaa, maxaa inagu dhacay? Haa, ciidanka soo inaguma ilaalinaysa xuduudaha? Haa, anaguna nila ilaalinaynaa. Ya 300 oo wiil oo qoryahoogii wata, annaguna waa nila ilaalinaynaa.
Oday Barrow.
Haye, 300na geestir fadhiisiya, 300na xariira duldhig, 300na looya cadda duldhig, 300na halkaa kala dhig. Haye ciidanka Somaliland, haye ciidamada noo warrama, haye dee noo warrama walaalayaal. Geelana waan wada cunaynaa. Kuwa Samaroone hadda geela sii qalayay, annagana noo qaladee, noo dhigdhiga dee. Halkaas xisaabtu ka socon lahayd. Ma haynaa markaa reerkii Reerkii ma haynaa, ma haynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. May ma hayno.
Gabadhan u dhiib, gabadhan u dhiib, gabadhan u dhiib.
Markaa lagu kala wada lagu kala wada salaama.
Abti maad ku dari mise Gobaad baan u dhiibnaa?
Maya, gabadhan u dhiib, gabadh u dhiib.
Oday Barre, aad si fiican baad u dhigtay Soo dhawow Gobaad inaadeer.
Salaamu calaykum.
Libaaxu mid buu galay siida.
Inaadeer waan idin salaamay.
Salaamullah inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer horta mid qaldan ma lihidine, mid intiinuba waxay nagu jira un dhiigo wad damiir hadlaysaanune. Waxa weeyaan Horta inaadeer maanta Ciise hala yaabina, Isaaqna hala yaabina.
Waaye haye.
Waxa dhacday waayo dhexdii ahaydoon Buurami dhex joogay. Horta inaadeer nin baa ka imanaya Itoobiya qaawan oo geel wata, wuxuu tegayaa Lughaya, ayuu meelaha beeraha laga qoto ee masaakiintaasi iska joogaan ayuu odhanayaa ma qodi kartaan, waa daaqsin. Kii Samaroon halkaa jooga Dhegaysada inaad horta dhibaatooyinka ka dhacay dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacay baan kuu sheegaya.
Muxuu naga rabaa nacalaa bifiya?
Wuxuu odhanayaa ma qodi kartaan, ma beeran kartaan, waa daaqsin, anu ma aqaano beero buu odhanayaa. Markuu miskiinkii halkaa inaad joogay ee meel kasta laga xayiray ee Ilaahay xaggiisa ka noolaa, markuu idhaahdo waan qodanayaa walaal, xabxabkaas ay bislaanaya tamaadaas yuu odhanayaa, ma noqonayso. Somaliland baaba sheekada soo galaysaba, askar baa la geynayaaba.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a inaad
Kuwii la rabay inay ka hadlaan Somaliland baba ugu horeynaysaba miya oo le annaga ka hadlayna.
Waxaan ku iri walaal, inan baa wallaahi qabrigaygan la galayaa iiga warramo. Wuxuu yidhi waxaan rabnay inaan ka samaysano meelahaas ceelal, inaan ka qodanno, inaan beero ka beerano. Wuxuu yidhi 9 ceel baan ka qodanay. Aduu Maya, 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 calaacal maaha, calaacal maaha.
Alaal bad bilowdeen miya? Aan naga tagnaya.
Waayo arag, waayo arag.
Alma karayna in lagala dhaafanayo.
Inaadan ma calaacalayo, waxa jiraan kuu sheegaya anu.
Mudda Waa gabadhan waa xoog badan bay haysaa, wallaahi xoog badan bay haysaa wayaaraga horta.
Dee horta haada inaadan ma been baan isku sheegnaa mise run?
Sii daa runtay sheegaysaa, runtay
Maya, ku soco, ku soco
Haddaan gunnimo
sheegaysaa.
sii daa.
ka rooraynana ma maantaan gumownay?
Ha.
Horta inaadan waxaan weydiiye.
Inaad beri hore gumeymeyne ku soconaya.
Maalintaan Somaliland ku darsanay inaadan Isaaq aan raacnay, ina adeer maalintaa baan gumownay.
Balaayo nogama dambeyn magaalo, balaayo nogama dambeyn ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaa kadib.
Ilmadeer shaaraca
Naa muudgal Romiyey, muudgal inaader ku dhiibaynaa ee muudgal xishoodka madrasad baa furan
Maad xishootaantu waa maxay dee? Ma been baan ka wada hadalnaa in isku maaweelinaa?
Muudgal de Romiyey inaader oo hoygii aqoontan u malaynaya iyadu way waxayna diidan tahay haa. Ku soco gobaadey.
Inaadeer aqoon wax lagu cunaana ma jirto. Dadkani wax ku dhacay aniga horta hay weydiinin. Inaadeerow, dhibta waa la wada arkayaa, waa la wada damqanayaa, haddana cid madaxa sare u qaadaysa ma arkaysid.
Sug aqoon okay.
Aniga hay weydiinin. Inaadeer, laba nin baa dhexda u gashay, kugu cadowa, ku baabiinaya. Badaada ikhtiyaar uma lihid inaadeer. Aag lowya.
Absolutely haa.
Meelaha dhaqaalahalan kuu sheegaya ayee nacam, meelahan samaroonka lowya cadaad soo maraysaa inaadeer. Isaaq iyo waxa Isaaq ba horta u badan, Ciise xabad xabad samaroon aban hadlayn baa ku jirtaa.
Iyagaaba canshuurta guraba loo yacdo.
Kastankii Saylac inaadeer xabad xabad bay nagaga jirtaa. Xabadaasi nolol macaan bay ku nooshahay, intii kale rag baa qaybsaday. Inaadeer, war samaroon muxuu ku nool yahay? Gunnimada ka rooray maanta horey buu u gumoobay adeer. Nolosha ay ku nool yihiin ama bilaa xabad ha ahaadaan, dee anu maxaan u samayn karaa? Taad iyo tu ka daran baa ku dhici doonta in adeer. Dad dadka ku dhex nool bay noqon doonaan. Wallaahi madaxaa laga gujin doonaa. Waxaan ku iri de waxaan ku qiyaasa garan maayo in adeero xaaladda ragga iyo biniaadanka halkaa ku noole ree Awdal lagu wado. Waar SNM waxay ku tiri Soomaaliyaad iga raacday, uqdadii bay kuu haysaa. Innaga wayna soo gashay, wayna baabiisay, ciyaal, odayaal, islaamo ayaa halkaa ku dishay. Intoon wixiiba limilaabnay ayaan ilownan 34 sano inaadeer daacad u noqonay oon hubkeennii siinay. Inaadeer cid waxayna yeeshay wallaahi oo bilaahi ina jirne, innagaa is yeelnay. Waxan maantana dee sidaan uga gelgelan lahayn daacadima hungowdee. Wallaahi rabbi talo u daa in de Ilaahay uma talada saaranayna in adeer garan maayo aanu xaajo.
Dee in laynaga dhukuro layna dhoofiyo unbaa hadhee ya.
In adeer haa.
Timaha laynaga dhukuro layna dhoofiyo.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haadhe, daacadnimada horta maxay noogu wacan in adeero? Waan yaabay. War waxaad arkaysaa askar Isaaq iyo Samaroon isku dhex jirta oo ninka Isaaq taliyihiisa ka leeyahay yaad u wadaa, kaa qaadan mayne, nagala teg. Ka Samaroon amarku degdeg u qaadanaya, gaadhku maanta gidi taagnaanaya. Waxaan ku iri
Halkan uuba noogu yimid gobaaday, gobaaday inaad dhibaatada jirta, dhibaatada jirta ciidankan waxaanay Somalilandta ku sheegeen Gadabuursigu kama maqna oo niman fara badan oo calool adag oo gadabuursiya oo dagaalyahanaa inoogu jira. Laakiin dhibaatada jirta dee softwareka computerku software wax la dhahdo ku shaqeeya, softwareka ku shaqeeyaan dee Somaliland baa ku programsan brainwash baa lagu sameeyey.
Waa kaysaaqa weeye dee. Waa kaysaaqa de. Waayo sababta uu shaqeynaya makuu sheegaa anigu
Dee waa kii wasakhiyo xafajada la'aa halkan inoogu yimid maalintii dhaweyd ee yidhi qaranku ma ogola waxa.
Dabaa sababta uu shaqeynaya makuu sheegaaba.
Anigu horta inaadan inaga dhib bayna haysataa.
Qof walbo Samaroona inaad noloshiisa iyagaa bedelay.
Inamadii damiirka lahaa halkay naga mareen. Cabdi Siciid Fahaye Saylac buu joogaa. Anigoo naaga haddaan maanta Saylac joogo, markaan in badan dhibta dareemo uma adkaysan karaya, dee madaxaan fujin lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi. Dhibta anigu ma qaadi karo. Haddaan in badan dul qaato khalaas waan soo istaagayaa. Maxaa dhacay? In kanay noqotay waxaan ka oran lahaa ciid dhulkaan u taaban lahaa, waxaan ka oran lahaa mat rafiije baataan ka oran lahaa, waa halkii halkan igula hadlaysid, shaqayso, halkan shaqaalaad ka tahay. Laakiin in adeer askaruun baa lagu soo adeegsanayaa, waa lagu afduubayaa, waa lagu haystaaba, dad la haystaan nahayba. In adeer kalluunkeenii Saylac ka soo baxa Hargeysa laga soo isagoo oo si kala noqday Boorama la keenaya. Ina adeer dadka nolol kuma noola wallaahi oo bilaahi.